Waxaan ka wadaa inay laba mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan. Waxa la diidayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradaa naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahnaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Waxaas wax Soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah ayada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen, horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahaydee doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar olgolkii iyo isqancintii ay ku socotay? Waxaan rabnaa, waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah.